Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto ayaa dowladnimadii waddanka burburisay.
Taasi war cusub maahane, maxaa soo kordhay, Xuseen?
Welina waa uu socdaa musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada dalka Soomaaliya ah. Waxaan kula wadaagayaa caddeymo dad Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal ah oo la dhibaateeyey, la moral jibiyey, sidoo kalena xadgudub weyn loo geystay.
Noo jilci, Xuseen, see waxu jiraan?
Hay-addan la yidhaahdo Hay-adda Dhowrista Xogta Dadweynaha, Data Protection Authority, waxaa ka jira musuqmaasuq xoogle iyo xadgudub loo geysanayo dadka halkaasi ku shaqeeya ama shaqaalaha hay-adda ka mida. Agaasimihii hore ama maarayihii hore ee xilka laga qaaday 5-tii bishii sideedaad 2024-kii ayuu gudbiyey magacyada dadka halkaasi ka shaqeeya oo dhammaantoodba aada u jeedaan, waxay gaarayaan 93 qof. Waxaana ku saxiixan Maxamed Axmed Cali Royal, maareeyaha guud ee Hay-adda Dhowrista Xogta Dadweynaha. 93-daasi qof inta ay hay-addan jirto oo 3 sano ku dhow ah, midkoodna mushaar ma qaadan jirin. Weli waxay ku taallaa meel u dhow airportka Aadan Cadde oo aan bajaajna geli karin oo blna aan ka shaqaynin, ayagana aan gaari wadanin, oo jidka intay baabuur uga degaan ama baabuur lifti ah oo ay qof intay codsaan hore u qaado ama ay lug ku tagaan lugna uga soo laabtaan ayay ahaayeen, mushaarna ma qaadan jirin. Maareeyaha cusub marka uu yimid, bajetkii ugu horreeyey ayaa la helay, waxaana loo helay qaar ka mida oo ayaga dhan looma helin, lama tartan siinin, sidii u kala horreeyeen looma siinin, wax xuquuq oo ayaga loo fiiriyey mala. Xataa ayagii haddii qayb ka mid ay heli lahaayeen, 46-daas qof oo ayaga ka mid ahaa oo 93-dii soo halganta ka mid ah hadday heli lahaayeen, sharafay noqon lahayd. Waxaa la sameeyey 46-dii qof, sida aad dukumentigan uga jeedaan, mushaar ayaa loo qoray. 46-ka qofna 20 qof ayaa ka mid ah 93-dii qof ee hay-adda hore ugu sugnaa.
Zero la dira intii hore u joogta volunteerka. Macnaheedu waxaa 20 keliya shaqadii kuwii hore volunteerska oo 93-da laga qoray. Macnaheedu 73-dii kale cirkaa loo tuuray, 26 kalena jeebkaa lagala soo baxay. Soo saa maa xisaabta? Soo dhaqankeena ma ahinkaa? 20-kaana in hebelaa lagu siiyey, haddayna ahayn ayaguna way raaci lahayn asxaabtooda ku dursa. Musuq maasuq waa dhaqan Soomaali oo soo jireena, asxaabay, ama ku farxa ama iska daaya.